Waxa ugu weyn oo bulshada hadda reer Puntland haysta waxay rajadii baa xumaatay. Dadku waxaad arkaysaa, waxaa lay sheegayay nin ganacsade ah oo wuxuu leeyahay bakhaar. Laba reer baa u deganaa magaalo ka mida magaalooyinka Puntland. Labadii reerba waa reer Kenya geeyey. Kabacdin wuxuu ka cabanayaa inaan bisha labadan bilood adeegiis fiicnayn, cidina ka adeegan. Wuxuu leeyahay inuu dakhligayga hoos buu dhacay, cidina iga maadayso. Oo adigu haddaad reerkaagii rartay, nin walba kula mid reerkiisa buu raray, yaa markaa adeeganaya? Waxaan rabnaa marka mawduuca meeshaan u socona waxay tahay cashuurta waa wax badan baa lagu dabooli karaa. Tan haddeer taagan maaha. Waxaan aaminsanahay saddex jibaar, laba sagaala, hadday 9 milyan dhahno, 36 milyan oo cashuura in laga ururin karo Puntland haddii formal infrastructure la raaco, institutions private ah oo public private partnerships la abuuro. Hadda Xamar bay ka bilaabantay. Xamar, Muqdisho waxaa ka bilaabmay in shirkada private ah la dhaho guryaha cashuurta ka soo ururiya. Ina aragteen maq waa la xaysiinaya social media ku company tax collection companies waa la xaysiinaya, laanna dowladdu resource-iga haysato iyo galaangalkay leedahay ma samayn karto. Waxaana marka shirkada private ah oo guri walba ciidan akhlaaq leh samaysta, la ogol yahay, dowladdu ciidan la shaqeeyo akhlaaq leh loo sameeyo oo discipline fiican leh, guri kastana u record garaysaya, number u leeyahay, business kasta u record garaysaya, number u leeyahay. Hadda kafeeyada waxaana laga qaadaa tax, VAT baana laga qaadaa. VAT-ka u malayn maayo in dowladdu collect garaysato. I don't think in la collect garayo. Marka guryihii iyo ganacsiyadii iyo suuqyadii caadiga ah iyo suuq maaragtay mushaharaadkii ajaanibtan dalka imaanaysa soo degayso, maalintay soo degaan keliya maaha, aan maalin dambe la arag. Waxaan aaminsanahay haddii proper tax collection sax la sameeyo in la gaarsiin karo cashuurteena 36 milyan. Laakiin marka la abuurayo waa inay dadkuna kalsooni ku qabaan cashuurtaas inay wax qabanayso, cashuurtaasu inay shaqo abuur berri samaynayso, cashuurtaasu inay security wax ka bedelayso.